Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa walaalaha ehlu khayrka ah dadaalay, maasha Allah. Juskii afraad, Suurat Wanajmi, faahfaahintooda hoos baad ugu tegaysaan. Waa suurad kusoo degtay magaalada Maka. Xasan Albasri, Cikrama, Cataa, Jaabir sida ay leeyihiin. Cabdullahi bin Cabaas iyo Qataada waxay leeyihiin aayadda ila aladiina yajtanibuuna alkabaa'ir alithmi walfawaaxisha waxay kusoo degtay Madiina, laakiin sida saxiixa ah kulligeed waa makiya, sida Cabdullahi bin Mascuud nebiga uu ka soo wariyey. Sharaxaad dad ka helaysaan, yaana ku dheeraanin. Tan waa degdegii. Wannajmi, xidigihii ayaan ku dhaartay. Wannajmi, xidigaha ayaan ku dhaartay. Idaa goorta hawaa ay hoobtaan. Maa dalla, ma uusan dhuminin, saaxibukum, saaxiibkiin, wamaa gawaa, mana baadiyoobinin. Nebi Maxamed ayaa loola jeedaa. Saaxiibkii waxaa loola jeedaa hadda reer Maka isla yihiin, waa isku magaalo, waa deris. Nebi Maxamed xaq ayuu ku sugan yahay. Waa jawaabtii dhaartii hore jawaabteedii weeye, jawaabulqasamkii weeye. Wamaa yantiqu, kuma hadlo Nebi Maxamed, can ilhawaa, hawadiisa. Allahu akbar. In huwa, ay maa huwa, ma ahaanin wuxuu ku hadlayo, ilaa waxyun, waxyi ma ahane, yuuxaa, loo waxyooday. Wuxuu ku hadlayo waa maxay? Waa waxyi loo waxyooday. Callamahu, waxyigaas waxa baray oo u soo waxyooday oo u keenay, shadiidu, midkii ay darayd, shadiidu, kii adkaa, alquwaa, awoodda u saaxiibka ahay oo xoogga badnaa. Marka Nebi Maxamed axaadiistiisa ogow, waa sida Qur-aanka oo kale weeye. Sida Qur-aanka lagaga raba inaad ugu dhaqantid baa la rabaa in axaadiistan aad ugu dhaqantid. Waa sunna, waa magaciisi ma ahan, waa waxyi Alla u soo waxyooday, waa sida Qur-aanka oo kale. Duu miratin, waa mid xoog badan. Fastawaa, wuu ekaaday. Tafsiirkaa ku jira, sharaxaadaad ka helaysaa. Waa mid maaragtay qurux badanna waa la yidhaahdaa, sida Ibnu Cabbaas uu leeyahay iyo Qataada, ama awood u saaxiiba, sida Xasan Al-Basri uu ku fasiray. Fastawaa, wuu ekaaday, wa huwa asagu bilufuqi, jihadii alaclaa, sarraysay mid ku sugan ah oo Jibriil. Uma intaas ka gadaal danaa, waa soo dhowaaday. Fatadallaa, waa soo raacraaciyey, ha waa u soo laalacsoobayo, xaggiisu isu soo raaraaciyey oo isu soo raacsaday oo macnaha soo aaday oo waxa weeye uu u soo jeestay weeye. Fa kaana, wuxuu ahaaday, qaaba qawsayni aw adnaa. Qaaba qawsayni, laba qaanso qadarkooda oo kale in buu maaragtay u soo jirsaday. Laba qaanso intay isu jirsadaan ayuu u soo jirsaday, aw amase labadaas qaanso adnaa, waa uga soo dhowaaday. Fa awxaa, markaasuu u waxyooday, ilaa cabdihi, addoonkii Alle buu u waxyooday. Ha, ilaa Cabdillaahi, ilaa Nabi Maxamed waa addoon Alle sooma. Addoonkii Alluu u waxyooday maa shaygii awxaa uu u waxyooday. Tafsiirada kale sharaxaadaad ka helaysa haddaad rabtid, insha Allahu tacaala. Maa kadaba, ma been sheegin, alfu'aadu, qalbigiisu, maa shaygii ra'aa, uu arkay, oo cirkii iyo samadii iyo Baytulqudus iyo wixii Nebi Maxamed uu soo arkay ma been sheegin qalbigiisu. Afatumaaruunahu, ay afatujaadiluunahu, ma kula doodaysaa Nebi Maxamed calaa shay korkiis maa yaraa, uu arkay? Ahi walaqad xaqiiqee, maad kula murmaysaan wuxuu arkay? Walaqad xaqiiqee ra'aahu, wuu arkay, nazlatan ukhraa, mar kale ayuu arkay. Jibriil buu arkay. Markii hore xaggee buu ku arkay? Waa ku soo marnay hadde, haddii buu ku idmahayo Qaarulxiruu ku arkay, sooma? 600 oo garab isagoo markii koobaad. Cinda sidratil, geedda Sidratulmuntaha la yidhaahdo ayuu ku arkay. Cinda, agteeda, sidratilmuntahaa, geedda Sidratulmuntaha la yidhaahdo dhammaadkeeda ayuu ku arkay. Almuntaha waa dhammaad, sidrana waa geed, cindana waa agteedii. Marka cinda sidratilmuntaha, geedda Sidratulmuntaha la yidhaahdo agteeduu ku arkay. Cindahaa, geeddaa agteeda waxaa ahaaday Jannatulma'waa, hooyaadka jannadiisa ayaa ahaatay. Jannatulma'waa baa ku ag taalla. Id waqti ayuu arkay yakshaa, uu daboolay, sidrata, geeddaa sidra la yidhaahdo, maa yakshaa, wixii daboolay oo nuur iyo baraka dabooshay. Maa zaaqa, ma iilan, albasaru, araggu.
Wamaa daqaa, mana xadgudbinin. Laqad xaqiiqee ra'aa, wuu arkay, min aayaati rabbihi, aayaadka rabbigiis, alkubraa, kuwii ugu waaweynaa ayuu arkay aayadaha Rabbi subxaanahu wa tacaala habeenkii la dhelmiyey. Afara'aytum, ka warrama gaalayo udunku, Allaata, Laata ka warrama, walcuza, Cuza ka warrama, wa Manaata, Manaata ka warrama, athaalithata ukhraa, athaalithata ee saddexeeyey, ilaan Manaata saddex ku ahaaye, alukhraa ee kale. Alakum, ma waxaa idiin sugnaaday, addakaru, wiilasha, walahu, allana ma waxa u sugnaaday, alunthaa, gabdhihii? Cadaalad darradooda ayagu gabdhaha waa necbaayeen, waxay necbaayeen bay allu xaggiisa u tiriyeen. Tilka middaasi, idan markaasi, qismatun waa qayb, diizaa oo dulmi ah oo cadaalad darro ah, haddaad saa wax u qaybiseen. Tilka markaas waa qaybtaas bay u laabanaysaa. In hiya ay maa hiya, ma ahaanin, ilaa asmaa'un, magacyo, samaytumuuha, aad magacowdeen, antum adinka iyo wa aabaa'ukum, aabayaashiin, maa anzala Allahu, kuma uu soo dejinin, bihaa middaasi aad magacowdeen Alle, min sultaanin, wax xujo iyo Burhaan ah idinkuna uma haysataan. In yattabicuuna, intaasi maabaa loo fasiraya. In yattabicuuna ay maa yattabicuuna, ma raacayaan, ila danna, mala ma ahane, iyo wamaa shayga tahwaa ay jeclaysato alanfusu, nafyaashu. Walaqad xaqiiqee jaa'ahum waxa u yimid, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa waxa uga yimid, alhudaa, hanuunka. Am amase, marka amtaani waa bilow, waxaan leenahay bal baan ku fasiraynaa. Bal iska badaaye, lilinsaani, insaanka ma waxa u sugnaaday, maa tamannaa, wuxuu tamaniyo. Marka amtaasi bal u fasir markaad fasiraysid Qur-aanku sidaas uu yahay, insha Allahu tacaala. Haddii Rabbi ku idmahayo, Suuratu Tuur baa 15 jeer noogu imaanayso. Am marka waxaad leedahay bal iska badaaye, lilinsaani, insaankii ma waxa u sugnaaday, maa tamannaa, wuxuu jeclaystoo tamaniyo. Falilaahi, alla keligiis ayay u sugnaatay, alaakhiratu, midda dambe, iyo waluulaa, midda horraysaba. Wa kam, in badan, min malakin, oo malag ah, fi samaawaati, samaawaadka ku dhex sugan, laa tuqnii, ayna deeqaynin, shafaacatuhum, shafaacadoodu iyo ergadoodu, shay-an, cidna waxba kama deeqayso. Malagyadoo dhan hadday ku ergeeyaan waxba kaama tarayso, ilaa min bacdi an ya'dana Allahu, inuu intuu Alla u idmo kadib ma ahane. Markuu Alla u idmo, idan hadduu Alla siiyo, markaasay shafeeco qaadayaan oo Allana ka aqbalaya. Allahu Alle liman yashaa, weliba ciduu doono. Cid kasta iskagama shafeeco qaadayaane, waa cidduu Alla doono. Kow, shafeecada marka qofka shafeeco qaadayo waa inuu Alla idan ka helaa. Labo, qofka loo shafeeco qaadayana waa inuu Alla raalli ka yahay. Labadaas shardi buu leedahay. Liman yashaau, ciduu doono, oo haddana hee wayardaa, raalli ka noqdo Alla subxaana wa tacaala.
Ina aladiina kuwa
Laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, bilaakhirati, maalinta qiyaame, la yusammuuna, way ku magacaabayaan, almalaa'ikata, malaa'igta waxay ku magacaabayaan, tasmiyata alunthaa, tii dhadig magaceedii ayay ku magacaabayaan, ay ka tasmiyati alunthaa, ay yactaqiduuna ana almalaa'ikata inaatun wa annahum banaat. Saasay ictiqaadsan yihiin malaa'igtu inay gabar tahay, gabdha yihiin bay ictiqaadsan yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa lahum, uma sugnaanin, bihi ay bi haadihi tasmiya, magacaabistaas ay ku magacaabayaan, min cilmin, wax cilmi ah, ay inahum lam yushaahiduu khalqahu malaa'ika, khalqu lmalaa'ika, ma aysan joogin markii la abuurayey, mana aysan maqlinin malaa'igta, wax xujaana uma haystaan. Wamaa lahum, uma sugnaanin, bihi, hadalkaasi, min cilmin, wax cilmi ah, bihi ay bidalika tasmiya. In yattabicuuna, intaasi maa u fasir baan ku yidhi. In yattabicuuna ay maa yattabicuuna, ma raacayaan, ila danna, mala ma ahane. Wa ina danna, maluhu, laa yugnii, ma deeqo, min alxaqi, xaqi kama deeqo, shay-an, waxba. Fa acrid, jeeso, iskaga jeeso, Nebi Maxamedow, canman tawallaa, cidda jeesatay, can dikrinaa, Qur-aankan iyo khayrkan inay rumayso, ku dhaqanto, barato ka jeesato, iskaga jeeso. Walam yurid, aanan doonaynin, ila alxayaata adunyaa, noloshan dhow adduunyada maahane. Daalika, arrinkaasi oo inay waxaas ku hadlaan ah, mablaguhum, waa makaan gaaridooda, makaan gaaritaankooda weeye, min cilmi, cilmiga ay ka gaareen, waa meesha u sarraysa ay gaareen.
Ina rabbaka, Rabbiga, huwa asaga ayaa ah aclamu cid mid og oo ogaansho badan biman cidda dalla dhuntay can sabiilihi jidkiisa, wa huwa asagoo aclamu asaga ogaansho badan biman ihtadaa cidda ku hanuunta.